Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maanta waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, goosgooskii aan wada sugaynay ee lagu magacaabay, saaxiibayaal, Mirai, oo Teja Sajja hogaamiyaha uu ka yahay ayaa maanta lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed goosgoos waa oo teaser aan dheh, wax goosgoosoo buqaab ekaaba, maxaa yeela dheh, daqiiqadihiisa ayaa aada u badnaa, saaxiibayaal. 2 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi ayuu soconaya teaserkan laga soo bandhigay filimkan lagu magacaabo Mirai. Filimkan People Media Factory ayaa soo saara ka saaxiibayaal, waxaana ku dagaalami doono ama ku hardami doono labada actor ee mid kamida uu dhalinyarada aadka u yaryahay weliba, Teja Sajja lagu magacaabo, iyo atooraha kale lagu magacaabo Manju Manoj, saaxiibayaal. Haddaba teaserkan markaa idinkala sii babayaanay, saaxiibayaal, hadiiba wuxuu ku bilaabanaa cabsi laga qabo, saaxiibayaal, Ashok oo ah ninka lagu magacaabo Manju Manoj oo filimkan laadar awood badan ee, saaxiibayaal. Qolyo khuraafaada oo wadaadaa meel joogo ayaa waxay leeyihiin waxaa dhici doona dagaal aan innaba aan caadi ahayn oo aan joogso doonin oo dadkoo dhan iyo dalkoo dhan baabi'i doono ayaa dhici doono. Dagaalkaas wadada ayuu kusoo jiraa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Manju Manoj, ninka lagu magacaabo Ashok oo wax aan ka naxaynin ayaa wadada kusoo jiro. Mar dhowna duufaan oo dagaal ah ayaa dhici doonta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Arrintu markii halkaas ay marayso, waxaa lagu tusaa Manju Manoj oo seeftiisa la kala baxayo iswaaga ah oo dad badan leenaya ayaa lagu tusaa. Kadib isla Ashooga oo Manju Manoj wuxuu leeyahay waa inaan helaa adduunyada oo idil ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale isla wadaadadii mid ka mid ah haddana wuxuu leeyahay dagaalkaas waxaa looga hortegi karaa Mirai, seefta Mirai ayaa looga hortegi karaa ayaa laleeyahay. Waa ul adi si seef camal u suubsan. Isla markiina waxaa lagu tusaa Teja Sajja oo hayo bahashii seefta camaleheed hayo, atirishadana ay ku leedahay adigoo ayoodha aad tahay, waa ninka dhamaayeed adduunkan iyo dalkan difaaci lahay ayaa tahay ayaa laleeyahay. Iskama warhaysid, nin awood badan ayaa tahay. Marka kulley teaserka sida la isugu ballaminayo Manju Manoj iyo Teja Sajja innaba caadi maaha, saaxiibayaa. Walle teaser indhaha aan laga qaadi karin, waa five star. Teja Sajja wiilkan wuxuu kusoo caan baxay filimkii ee lagu magacaabayay Hanuman ayaa si fiican loogu bartay. Sidoo kale filimkan film ayaa ka horreeyey oo flop ahay, laakiin Hanuman ayuu blockbuster weyn oo la imaada oo tafaaful eh. Sidoo kale Manju Manojna asagana sanadkan filimka labaad oo tiyaatarada loo saari doono waa, saaxiibayaal, filimka Bhairon oo ay isla wadaan Bellamkonda Sreenivas oo remake-ga. Asagana waxaa la saari doonaa 30-ka bisha May ayaa la saari doonaa, Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, sidoo jaadhihina Khamiista oo berita hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale isla filimkan asagana oo Mirai lagu magacaabana taariikhdiisii waa la bedelay. 1-da bisha Agoosta ayuu ahaay, waa la bedelay. Hadda waxaa la geeyey 5-ta Sebtembar ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Marka filimkan Mirai 5-ta Sebtembar waa diyaar, teaserkiisana waa five star. Adinkuna waa soo daawateene, meesha tafaafulka ha ka fiirine, laakiin habka loo tayeeyey teaserka iyo muuqaalka iyo sidii la iskugu ballaminayo Manju Manoj iyo wiilka lagu magacaabo Teja Sajja ayaa waali ah, saaxiibayaal. Kulley ila soo wadaaga wixii fikradiina. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah actorka lagu directorka lagu magacaabo Priyadarshan ayaa wuxuu ka jawaabay hadal uu dhahay Paresh Rawal PR kiisa ama Paresh Rawal laftirkiisa, qareenka Paresh Rawal iyo PR kiisaba ay dhaheen in annaga nalama soo xariirin ayay dhaheen Akshay Kumar iyo tiimkiisa Good Cup of Good Films. Shabakadaas Akshay Kumar uu leeyahay iyo Akshay Kumarba lama soo xiriirin Paresh Rawal. Sidoo kale scriptiga Hera Pheri ma uusan u sheegin iyo waxyaabo noocaas ayay dhaheen. Laakiin arrintii waxaa si fiican u fashilay directorka lagu magacaabo Priyadarshan. Wuxuu dhahay setka filimka Bhoot Bangla anagoo joogno oo filimka duubistiisa ugu dambeeyay anagoo wadno ayaa Akshay Kumar wuxuu ii keenay faylkii iyo kontaraadii oo lasoo galay Firoz Nadiadwala oo filimkan Hera Pheri 3 xuquuqdiisa iska lahay in uu kala soo wareegay oo weliba lacag 10 crore ah oo u kaasha, saaxiibayaal. Sidaa darteed 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayaa film yaa dhihina, cafan ka raali noqda, 1.700 oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan xuquuqdiisa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Firoz Nadiadwala iyo Akshay Kumar kontaraadooda waa ay saxiixdeen oo yidhi faylkana iyo kontaraada lagu saxiixdana ayaa aniga ayaa indhahayga ku arkay, waana marka aan ku dhawaaqayo yidhi in Hera Pheri 3 in aan director ka ahayo yidhi, waayo wax cad ayaa lay tusay, sidaas ayaan ugu dhawaaqo yidhi Hera Pheri 3 inaan director ka ahay. Marka sidaa darteed xuquuqda filimkan si saxa waxaa u leh Akshay Kumar, shabakadiisii ee Cup of God Filmsna ayaa filimkaas soo iibisay, saaxiibayaal. Marka Priyadarshan film warbixintii Paresh Rawal qareenkiisa uu sheegay ayuu beeniyey, saaxiibayaal, oo xuquuqda filimkan Hera Pheri 3 Akshay Kumar ayaa iskale ayuu yidhi.
Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Love and War oo ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali oo directorka uu ka ahay, Vicky Kaushal iyo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhattna ay isla wadeen, saaxiibayaal, hakad ayaa ku imaada. Maxaa yeelay magaalada Mumbai iyo Hindiya oo idil roobab mahiigaana ayaa ka da-aya, saaxiibayaal. Xilligii deerta ayaa la galay, annaga xagaan galnay, ayaguna deer ayay galeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay roobab mahiigaana ayaa ka da-ayo, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka warbixintu waxay leedahay filimkan Love and War hakad ayaa la geliyey si micnaha filimkan loogu qiimeeyo xiliyada jadwalka loo kala bedela, saaxiibayaal. Filimka jadwalkiisa hore ayaa loo bedelay, 20-ka Maars ayuu ahay, dib ayuu u dhacay. Hadeertaana maadaama inkastoo hadda aanan wax oo maalin aanan loo asteynin, laakiin waxaa lalahay 15-ka Agoosto 2026-da ayaa la daawanaya filimka Love and War. Laakiin haddii xilligaas xitaa la daawanayo, maadaama haddana jadwalkii dib uu u dhacayo, waxaa lisla garta, saaxiibayaal, filimkan 2026-da dhammaadkiisa ka sokay in aan la daawan doonin. Sababtaasna waxaa lagu xaqiijiyey hadda jadwalka roobka oo hakiyey waxau saameeyey muddo 5 maalmoodah meel la dhisayey oo stuudiyo ahayd oo la dhisayay oo filimka lagu sameynayay oo set fiican oo filimkan loo habeeyey oo xero military loo ekeysiiyey ayaa hadda setkii oo dhanaa burburaa laleeyahay, saaxiibayaal. 7 crore oo qarasha ayaa galay setkaas, habaa-an mubasan oo noqda, roobkii ayaa daadka qaaday. Sidaa darteed hadda waa la hakiyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Love and War. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Tourist Family oo Sasi Kumar iyo gabadha lagu magacaabo Simran oo rugcadaaya ay isla wadeen. Filimkan oo filim Tamiil ahay, 26 maalmood ka hor tiyaatarada Tamil Nadu la saaray ee triple blockbuster iska dhaafe, weliba afar mar ayuu filimkan blockbuster noqdaa, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqay 2-da Juun markii la gaaro, isbuuca dambe, Isniinta meelahaas ayaa barta Jio Star lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaan ognahay April dhammaadkeeda ayaa tiyaatarada la saaray. 75 crore ayuu hadda filimkan oo ka tilaabay. Budgetkiisana filimka wuxuu ahaay 8 crore ayuu ahaa. Asaga dhanba waxlee laga rababa 16 crore inuu soo celiyo si oo hit dhammaystiran u noqdo, laakiin 16 crore iska dhaafay, lacagtii filimkan lagu iibsaday 8-da crore ahayd shan jibaar, shan mar ayuu soo celiyay lacagtii, saaxiibayaal. 75 crore ayuuna filimkan hadda ka tallaabay. Filimkan marka ugu dambeyntii barta Jio Star ayaana lasoo gelinaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaana waa filim Tamiil ah, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor kadib markii ay weysay wax filim u dhiibto koonfur iyo waqooyiga Hindiya, markii ay weysay waxay dib ugu soo laabatay, saaxiibayaal, gabadhan sanka dheer taagayso ee shabakadii Maddock Films oo gabadhan cirka sare geysay, saaxiibayaal. Maxaa yeelay gabadhan waxaa ka waalay filimkii Stree 2 ayaa ka waalay oo 700 ilaa iyo 800 oo crore ka tilaabay filimkaas sanadkii lasoo dhaafay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabadhan waxay meel dheera isgaarsiisay aysan joogin, macnaha waxay dhaaftay, waxay weysay ama kibirkeeda uu dhaafay in ay dumar ay tahay ayaa kibirkeeda dhaafay. Marka waxay istiri kaligaa waa qaraabo kartaa 17 crore, 20 crore filimku samey ayay isdhaysa, laakiin gabadhan albaab walbaba waa laga soo xirtay, saaxiibayaal. Ekta Kapoor ayaa ugu dambeysay oo film ay la saxiixatay laguna kala tegay. Hadda marka, saaxiibayaal, Lakshmi Uttekar ayaa hadda wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay film oo qoristiisa oo soo gabagabeeyey in uu u dhiibo gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, saaxiibayaal. Lakshmi Uttekarna wuxuu ku jiraa xeyndaabka Maddock Films ayuu ku jiraa. Filimada Maddock ee iska leedahay cabsi cabsida iyo waxyaabaha iska daba wareega iyo vampire-ka ah ayuu dhinac ka uga jiraa, saaxiibayaal, oo agaasimaa. Sidaa darteed marka hadda laakiin vampire iyo tafaaful iyo waxyaabaha sheekada ma joogto. Hadda waxay maree sheeko mug weyn ayaa gabadhan loo dhiibi rabaa, sheeko reer Marathi ay iska leeyihiin oo Maharashtra ku saabsan oo adiga Chhatrapati Shivaji Maharaj waxyaaba noocaas u qaab eg, sheekooyinkaas oo wadani wadaniga u qaab eg ayaa gabadhan loo dhiibi rabaa, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, wadahadaladii ugu dambeeyey hadda waxay wada qaateen Dinesh Vijan oo filimkan soo saare ka noqonaya, saaxiibayaal. Marka hadda Lakshmi Uttekar wuxuu cadeeyey in Shraddha Kapoor uu film oo u dhiibi rabo haddii arrimahan contractigan la wada saxiixdo, haddii ay aqbasho film ayaan u dhiibi rabaa ayuu yidhi. Marka film noocaas oo Marathi ah ayaa gabadhan loo dhiibi rabaa, saaxiibayaal, haddii ay heshiiskaas haddii uu laisku afgarto waa. Laakiin dhanka kale, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna ayadana waxaa waaye gacanta lagu dhigi rabaa, saaxiibayaal. Prashanth Neel ayaa rabo hal hees oo item song ah in ay ka qaato filimka Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba NTR iyo Rashmika Mandanna wax filana weli ma aysan wada sameynin, laakiin xiriirkooda aad ayuu iskugu fiican yahay labadooda, saaxiibayaal, aad ayayna isku tixgeliyaan. Sidaa darteed marka hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan Prashanth Neel inuu la hadlay gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Taleefon ayuuna kula hadlay. Wuxuu yidhi jadwal gaaban oo adigu 10 maalmood ilaa iyo 10 maalmood wax ka yar, ugu badnaan adiga 10 maalmood jadwal oo 10 maalmood oo jadwal ah ayaan kaaga baahanaha ayaa layidhi. Hal hees ayaan rabnaa in aad noogu qaadid filimka Dragon, ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Marka Prashanth Neel waxaa laleeyahay gabadhan weliba lacag aada u fara badan ayaa lagu siinaa. Meelaha qaar waxaa ku qoran 30 ilaa iyo 35 crore ayay 10 maalmood ay ku duuban doontaa hal hees oo ka qaadi doonto. Weliba sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal, arrintan Rashmika Mandanna haddee aqbasho, arrintan waxay kaga dhigan tahay haddii Rashmika Mandanna ay aqbasho, heesaha item songiga ah oo atirishooyinka qaaliga, atirishooyinka waaweyn ay qaadaan Koonfur Hindiya cirka sare ayay gaari doontaa. Haddii Rashmika Mandanna halkan hees 35 crore ay ku qaadato, walle koonfurta waa loo yaabi doonaa, lacag ayaaba xaggaas kasoo dhalaali doonto. Marka NTR filimkiisana shaqadiisa waa ay socotaa. Rukmini Vasanth ayaa atirisho koowaad ka ah. Sidoo kale filimkan Tovino Thomas ayaa lagu xamanaya inuu ku jiro jadwalkiisa hadda labaadna si aan inaba aan caadihayn ayuu u socdaa, saaxiibayaal, dhankaas iyo Karnataka. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Kaithi 2 lagu magacaabay. Saaxiibayaal, waa rasmi, waa lagu dhawaaqay. Soo saaraha filimkan, saaxiibayaal, ayaa wuxuu sheegay, soo saaraha filimkan ayaa wuxuu xaqiijiyay, saaxiibayaal, in filimkan intaysan soo saaristiisa intaysan bilaaban ka hor in ay duubista bilaaban doonto. Sanadka cusub 2026-da ayaa si confirm ah loogu dhawaaqi doonaa filimkan in la bilaabay shaqadiisa, laakiin bisha December ayaa duubista si toos u bilaaban doontaa. Waxaana maalgelin doonta shabakada lagu magacaabo, saaxiibayaal, KVN Production ayaa filimkan maalgelin doonta, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka SR Prabhu, ninka lagu magacaabo oo soo saare ka ah, wuxuu xaqiijiyay, saaxiibayaal, in filimkan bisha December ay bilaaban doonto 2026-da. Januaryna waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan soo saaristiisa in ay bilaabato. Saaxiibayaal, wararkaas ayay ahaayeen wararka ugu dambeeyay oo aan hadda aan idinla xiriiri karo. Saaxiibayaal, warbixinteenana halkaas ayay ku egtahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.